Subax wanaagsan. Iyo warama, see tihiin? Ayeeyadii waxay dhihi jirtee, haddaad dhimanay oo nafta kaa dhacay, dhareerka waa la iska digaa. Ayadoo dhiirigelin ka wada kole way igu dhiirigelin jirta, ma fahmi, ilaa khayra siiyo. Hadda waa socdaa, waxaan u socdaa dhakhtarkii. Antibioticgayga waa cunay. Marka wax ku qasbanaa inaan ma aqaano sababta antibiotic markaa cuno xanuun zaaid aan dareemaa, bogga aad iyo xanuunaa, waa ku matagaa, waa ku labalaboonaa. Soo jaakada soo dheeraa xiranayay, taxiga banaanka ii taagan, kabahaygii aan gashto, ma fahantee? Soo ayeeday waxay dhihi jirta, haddaa dhimane dhareerka iska duun. Marka alxamdulilah, saaka waa soo socda, roob kasta ayaan baxay, waan soo socday. Soo socodkii kaarkaygii bangiga meel kuma sheego, waa kan. Boorsana ma rabi inaan qaatay, waaba dhaceen. Socodkii saaka wax badanaa iskaga dareemay, alxamdulilah. Xanuun waa dareemaa, laakiin haddaa dhimanay dhareerka la iska duwaa, sheekada eedan ku socdaa, ma fahanteen? Soo marka waa labistay, jaakadaasoo maalmihii aan xanuunsanaya aan dalbaday ayaan qaatay. Marka alxamdulilah, hawada macaana maanta. Aniga xanuun waa saaxiibaan noqonaynaa, walwalka sii haayo alla cirbadaas xanuunka cirbadii alla igu daraa. Kolley xanuun badana, xanuun badanaan dareemaa. Tagsigana waa ii kana wuu imaaday. Soo roobka adduunkana wuu do-ooyaa. Tagsigaanaan qaadanaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, gabdho, sidaa aragtiinba tagsiga ayaan soo raacay. Alxamdulilaah. Habeenka xalay ahaa hurdadeeda maysan xumeen, way fiicneed. Hadda in la hadlayan aad iyo aad ayaan u fiicanahay, barwaaqaan dareema, alxamdulilah. Dadka waxaa ah marka caafimaad yar helaan laga dareemo hadalkoodii, socodkoodaba un seexan. Alxamdulilah. Isbitaalka waxay ugu dhaheen socsoco inta dhakhtarada aad kuusoo diyaar garoobeyso. Kabacdi dhiiga ayaa layga soo qaaday, dhiigageyga ayaa la fiiriyay. Dhiigayga waxaa la infectionkaaga aad iyo aad ayuu hoos u aad aad u yaraaday. Xamdi, antibiotic xoog ayuu kugu shaqeeyey. Dhakhtaradu intay daawadii lagugu durlaa waxay ku diyaarinaysa waxay qaadanaysa 3 saacadood. Marka qaliinkana laga hormarinayaa. Soo marka waxaa lagu yiri hawo soo qaado, soo socsoco, fadhiga badan laguma ogolo. Isbitaalkan ku dhex socday, isbitaalka qeyb kastaan ka tegay. Qeybta hadda u socdo hoteelka waa qeybtii markii aan Kaamile aan dhalayay aan degnay. Xasuus aad u badan ayay igu leedahay, maalmo xanuun badan ayaan soo xasuustay. Kabacdina waan kasoo tegay, haddana qeyb kale aan aaday, waan iska soo socsocdaa. Waa kana anoo hadla isbitaalka sheekeyna oo dhahay xanuun aan dareemo, korka dhama gariiray markii aan arkay isbitaalka hoteelkii oo fooshan ogaa markaa mare alay seexiye. Alxamdulilah, Ilaahay ayuu mahad u sugnaata. Xanuunkaas dambi dhaaf ayuu leeyahay, waana kuu mahad celinaya inaa iisoo duceyseen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantoon kula hadlaya aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u fiicanahay. Infectionkii korkay ku jira aad iyo aad ayuu u yaraaday. Shalay gudaha ayaa dhaawacayga dib loo furay, la fiiriyey, gudaha dhan waa uu soo nadiifooba, waa uu soo qalalay. Infectionkii dhan waan ka reystay. Afka kala qaadan oo qeybta caloosha dilaacsan ee bis ayaa infection yar shalay ku jiray, ayadana waa laga soo nuugay. Waa imaaday qeybta ayaa imaaday, cunta ayaa isa gastay. Waxay rabaasta makaroni, ansalaato, malaay iyo rooti la qalajiyo, rootiga madow ayaan isa gatay, hal xabo Coca Cola, because waxaan ogahay xanuunka iyo dhaawaca isugaayo. Waxaygii ayaan iska cunay. Islaan Norwegia meesha ay imaato waxay igu tiri, "Adiga marna istaagaya, marna fariisanaya, maxaa kugu dhacay?" Islaanta ayaa sheeka iyo gashan u sheekeeya wadanka iyo systemka, waxba iiga sheekeynaysa. Waa islaan cilmi ka buuxa, ma fahanteen? Anigana warka ayaan ka guray. Kabacdina cuntadeeda ayaan iska cunay. Halkaasoo kale ii fadhisaa, way fiirna, waxay isleedahay islaanta mobilka maxay marna u daaray, marna u dansanayay. Maasha Allah, cuntadii yarooda macaanid ayaan iska cunay. Kaligay ayaan ah maanta, kaligay ayaa tag soo qaato isbitaalka imid. Alxamdulilah. Xilligaa markaa halkaan fadhiyo waxaan dareemaya walwal iyo niijo badan, laakiin wixii ka dambeeyay farxad ayaan dareemay. Dhakhtarkina waa aan soo kala dhammaanay. Ilaahay inuusan igu celinin una dib damba dhakhtarkaas ugu laaban, insha Allah. Iisoo duceeya. Xanuunkanaana mara antibiotigayga ayaan iska cunaya. Antibiotigana aad iyo aad iyo aad ayuu ii caawiyey, waayo afar jeer ayaan maalintii qaataa, midna way igu dureen. Marka aaday uga shaqeeyeen. Ilaahay isbitaalada wadamadan aan joogno waxyaalaha aan ka faa'iideyno isbitaalada iyo dhaqaatiirta free-ga ayaa ka jiro. Ilaahay weynaa waxidkaa wadankeena isbitaaladan iyo dhaqaatiirtan iyo kala dambeyntan ha keeno. Waa ikanaa anigoo soo baxay, tagsigaygii labaadna soo qaato, gurigeygana u socdo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaad ayaan dareemayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan iigu mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Infectionkana korkee waan kasoo dhammaaday. Dhakhtarkana wuxuu ugu yiraahday 10 beri oo hadda kadiba, dhakhtarkana wuxuu ugu yiraahday 10 beri oo hadda kadiba antibiotiga dib u wad. 10 maalin ka bacdi ayaa haddana caloosheeda la fiirinaya. Laakiin alxamdulilah, anaaba ujeedinaa qalisa cunay, aad iyo aad ayaan u fiicnaaday. Guriga ayaan dhex.
Maasha Allah, 10 beri kadib markii antibiotiga uu iga dhammaado ayaa laysoo jekimaya, laakiin anaaba ujeeda inay meesha i qalashay oo markaa antibiotiga cuntadood qalaleysa. Antibiotiguna boga ayuu iga dhibaa oo markaa cuno waan dhididaa, waan labalaboona, wuu kaatan badan yahay. Laygu yiri antibiotic aad u adagaya cunaysid, biyo fara badan iyo caano fara badan ku cab. Markii aa cabto kadib biyo badan cab, kadibna caano cab. Marka waqtiga aan cuno waxaan ku qasbanahay inaan saacad jiifto. Afar waqti ayaana qaataa. Alxamdulilah, salaadeeda waan dukadaa, inkastoon fadhi ku dukado oon istaag aana ku duka karin. Iisoo duceeya, waana mahadsantihiin. Abaalkiina ma gudi karo, bili aadan ayaan ahay. Waxaa laga yaabaa inaan maalin uun abaalkiina gudo. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.